Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay. Dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalkan lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay.
Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu. Waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.
Manfacod la soo saaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii macdantiiyo tamarta ee Radio Hargeysa oo toddobaadkii baanu laba jeer idiin soo gudbinno oo aad halkan ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkii hore intiinii barnaamijka la socotay waxaanu kusoo qaadanay oo aynu kaga hadalnay sibirka iyo sidoo kale macnihiisa, qeybaha kala duwan ee uu u kala qaybsamo, hanaanka iyo waxyaabaha loo isticmaalo, iyo sidoo kale doorka iyo kaalinta uu ku leeyahay horumarinta dhaqaalaha. Toddobaadkan dhegeystayaal waxaynu dul istaagi doonaa haddii maalgelin lagu sameeyo sawirka Jamhuuriyadda Somaliland ku jira, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay in maalgelin lagu sameeyo sawirka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo oo qaar ka mid a ganacsatada dalku ay muddooyinkii u dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii ay u kicin lahaayeen islamarkaasina ay u maalgashan lahaayeen warshadii sawirka ee magaalada Berbera. Waxaana toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah Cadnaan Salebeen Yaasiin oo ugu horeyn ka warrami doona haddii maalgelin lagu sameeyo sawirka Jamhuuriyadda Somaliland faa'iidooyinka ay markaasi leedahay.
Sibirka Somaliland aynu isticmaalno wakhtigan xaadirka ah dabadeynu ka keensanaa, waxa weeye waa muxuu ahaa import. Markaa warshadda sibirka Somaliland haddii insha Allah muxuu ahaa maalgelin lagu sameeyo, sibirka Somaliland lasoo saaro, faa'iidooyin fara badan buu bulshada u yeelanayaa. Waayo qof kasta oo muxuu ahaa hamile waxa uu ku hamiyaa inuu hoy uu dego, magaranaysaa, uu samaysto ama uu dhisto. Iminka qiimaha sibirka Somaliland gudihiisa $10 iyo wixii ka badan ayuu taagan yahay. Dad badan baan awoodeyn ama dhaqaaluhu aanu saamaxayn inay muxuu ahaa guryo daara ah ay samaystaan, sababta oo ah gurigu waxaa materialka ugu badanee galaa waxa ka muxuu ahaa ka kow ah sibirka. Haddii sibirkeena lasoo saaro oo warshada shamiitada la maalgeliyo oo magaranaysaa uu sibirkaasi soo baxo, qiimaha sibirkaas uu magaranaysaa kusoo baxayo aada iyo aad iyo aad bay uga hooseynaysaa qiimaha hadda uu taagan yahay, oo waxaa ka baxaya muxuu ahaa transportation costkii, lacagtii muxuu ahaa shippingkii, cashuurtii, waxyaabahaasoo badan baa muxuu ahaa ka baxaya meesha. Markaa sibirka Somaliland ka soo baxa waxaan rajaynayaa in gadbadii ay kusoo bixi karto $5 iyo wixii ka hooseeya. Taasina waxay u saamaxaysaa qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ah oo hami uu leh guri ama hoy uu ku samaysto inuu awood u yeelan karo inuu muxuu ahaa guri daara uu samaysto oo magaranaysaa sibirka khayraadka wadankeena muxuu ahaa ku duugan laga sameeyey uu muxuu ahaa markaa muxuu ahaa uu ku helayo. Waxaa jira oo kale siyaabo kale oo magaranaysaa sibirka looga faa'iidaysto. Ma aha in guri oo keliya lagu dhisto ama hoy oo keliya lagu dhisto. Waxyaabaha iminka Somaliland muxuu ahaa jira waxaa kamid a climate changeka waxa la yidhaahdo ayaa saameyn weyn muxuu ahaa inagu yeelatay, oo dhinacii abaarahii soo noqnoqonayo, biyo la-aantii oo kale. Markaa sibirkeenna haddii uu soo baxo oo qiimo jaban uu kusoo baxo, waxaynu awood u yeelanaynaa ama qaranka Somaliland uga faa'iidaysanayaa, iyadoo xukuumadda iyo shacabkuba ay iskaashanayaan, inay sameeyaan ama muxuu ahaa aynu samaysano dhaamo fara badan oo biyahan surfaceka ah ee muxuu ahaa dooxyada ah in muxuu ahaa aynu qabanno oo aynu ka faa'iideyno. Marka dhaam la sameynayo, qeybta loo yaqaano weliba sand damiska, Waxyaabaha ugu badan ee lacagta inta badan ay gashaa waxaa ka mid a materialka concrete-ka. Markaa haddii sibirka Somaliland qiimo jaban uu kusoo baxo, waxaynu awood u yeelanaynaa inaynu gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta oo doox leh oo ku habboon in laga sameeyo ama dhaam laga qabto aynu markaa aynu ka samayn karno, innaga oo uga faa'iideysanaynaa muxuu ahaa awoodda muxuu ahaa human resourceka dhalinyarta reer Somaliland ama aqoon-yahanka reer Somaliland ee waddanka gudihiisa jooga, oo weliba dad badan ay diyaar u yihiin inay tabarucaad ugu shaqeeyaan. Haddii markaa raw materialkii oo qiimo jaban aynu ku helno iyo dadka human resourceka aynu isla helno, qiimaha dhaamka aynu samayn karnaa 80% in ka hooseysa ayaa uu noqonayaa. Marka Somaliland, insha Allah, haddii Ilaha yidhahdo, sibirka ama khayraadka macdinta waddanka ku jirta ee sibirku kowga uu ka yahay, marka aynu la soo baxno, siyaabo fara badan oo magaranaysaa aynuga faa'iideysan karna ayaa jirta.
Dhanka kalena, aqoon-yahan Cadnaan waa kan isagoo ka hadlaya qaabka loo heli karo dad aqoon u leh dhinaca sibidhka amase xirfadaasi.
Horta waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan oo dhinaca markaynu ka hadlayno xirfadda dhalinyarta reer Somaliland ee waddanka gudihiisa joogta qeyb weyn bay ka qaadanaysaa in warshada sibirka marka la hirgeliyo ay operational noqoto, ay shaqayso, in dhalinyaro fara badan oo jaamacadaha Somaliland wax ka bartay, weliba qeybtan loo yaqaano geologyga iyo qeybtan kale engineeringa, ama electrical engineering ha noqoto ama civil engineering ha noqoto ama mechanical engineering ha noqoto, waxa ay markaa dhalinyartaasi helayaan fursad aada iyo aada u wanaagsan oo ma garanaysaa qofku marka uu jaamacadda uu qalin jebinayo waxa mandatory ah, sida anagu markaan jaamacadaha dibadda aan wax kusoo baranay, waxaa qasab nagu ahayd inaanu sameyno internship course wax la yidhaahdo, oo waxa weeye on job training, ilaa aad shaqada muxuu trainingka aad samayso oo wixii aad baratay aad muxuu ahaa aad kusoo shaqayso muddo 6 bilood ilaa sanad inta udhaxaysa. Waxa weeye ma qalin jabinaysid. Bulshada reer Somaliland, weliba gaar ahaan dhalinyarta muxuu ahaa fiilalka ku jiraan soo sheegayna, fursad weyn bay u tahay in muxuu ahaa ay muxuu ahaa tababarada ku qaataan, in muxuu ahaa xirfadooda muxuu ahaa ay kor ugu qaadaan. Hadhow toolo qofkii marka uu trainingka uu soo qaato, ma garanaysaa, uu tababarka iyo ma garanaysaa uu ka faa'iideysto, hadhow toolo meeshuu doono shaqa uu ka heli karaa. Waa very easy muxuu ahaa. Marka waxaa kaloo jirta in jaamacadihii muxuu ahaa researchka sameynayay waddanka, weliba dhinacan engineeringka ah, iyo warshadu ay isku xidhmaan oo ma garanaysaa wixii tababaro ah ama wixii ma garanaysaa laboratory ah ama fields muxuu ahaa visit ah inay muxuu uga faa'iideysanayaan ardaydooda jaamacadaha muxuu ahaa dhigata. Dadka dhinaca kale, dadka warshada ka shaqeynaya, kolley dee waynu u baahan nahay in aqoontu ma dhammaato, dad badanoo khubaro ah oo aynu aqoontooda ka faa'iideysanayno oo hadhow talo waddanka imanaya oo dadkeena tababari doona localka ah. Dabeedna dadkaas muxuu ahaa janiska u helay inay warshadda shaqaalaheeda ka mid noqdaana, xirfadooda dhinaca skillkooda iyo khibradooda, experiencekooduna aada buu u kobcayaa oo u korayaa.
Cadnaan Salebeen Yaasiin ayaa isdultaagay waxyaabaha la gudboon amase laga rabo ganacsatada ku howlan maalgelinta iyo kicinta warshadii sibidhka ee Berbera, halka sidoo kalena uu sharaxayo waxtarka iyo ahmiyadda ay u leedahay warshadaasi haddii la kiciyo indhaha caalamka sida ay ugu soo jeedin doonto Jamhuuriyadda Somaliland.
Arrin wanaagsan in bulshadii reer Somaliland ay maanta ku dhiiradeen inay dhaqaalahoodii ay geliyaan waddanka gudihiisa. Muddadaas 30-kaas sanadeed Somaliland soo dhismaysay, waxaa magaranaysaa dad badan oo ganacsato ah ayaa muxuu ahaa aan ku hiran jirin ama ku dhiiran jirin inay investment noocaas waddanka geliyaan. Somaliland muxuu ahaa waxa ay insha Allah haddii Ilaaha yidhaahdo warshadan marka la maalgeliyo ay muxuu ahaa investorska ama dadka ganacsatada reer Somaliland ee warshada shamiitada gacanta ku haya waa dad 100% local ah sidaan maqlay. Waa arrin wanaagsan muxuu ahaa. Waxaanan ku boorinayaa in ay muxuu ahaa shareskaasay ballan qaadeen inay muxuu ahaa sheerar dadka u furayaan. Weliba waxaan anigu aada iyo aada ugula talin lahaa in dadka muwaadiniinta reer Somaliland ee waddanka jooga, dee dadku isku wada jeeb ma aha, inay sheerarkaas muxuu ahaa 500 ugu hooseyn ama $1000 ciddii gashanaysa ay muxuu ahaa ay u fudaydiyaan, oo qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland si uu qayb uga noqdo Maalgelinta muxuu ahaa markaa u saamixi doonta, haddii Ilaah yidhaahdo, dad badan inay qayb ka noqdaan. Waxaan kula talin lahaa qolada warshada sibirka Berbera gacanta ku haysa in ay muxuu ahaa ay ka fikiraan muxuu ahaa mustaqbalka dheer hadhow toole sibirka marka ay warshadii maalgeliyaan inay warshadaasi capacity ay yeelan karto ay sibirkeena aynu u dhoofino wadamada jaarka ah ama wadamadan Carabta ah ama wadamada kale Afrikaanka ah. Muxuu ahaa markaa ay qorshahooda ku darsadaan in ay muxuu ahaa warshada marka ay sameynayaan. Hadda warshadii shamiitadii Berbera dee muddo 40-50 sano ah baa la dhisay. Markaa qalabkii iyo qaabkii u shaqeynaysay, dunida hadda technologyga advanced buu noqdo, tadawur badan baa yimi. Marka inay balaankooda ama designkooda ay ku darsadaan in qaabkan technologygan iminka dambe ee cusub ee casriga ee dunida isticmaasho inay muxuu ahaa warshada ay muxuu ahaa iyadana ay u design gareeyaan, si hadhow toole capacity-ga aynula jaan qaadi karno wax soo saar fara badan iyo dunida inaynu sibir badan u iibgeyno oo wadankuun aynan ku koobnaanin. Waxaa kaloo iyadana jirta factor kaloo very important ah oo marka laga hadlayo dhinaca warshadaha, weliba muxuu ahaa dhinacan muxuu ahaa miningka ama muxuu ahaa macdanaha ay sibirku ka mid yahay. Waxaa jira wax la yidhaahdo safety, HSE. Markaas waa health, safety and environment. Waxaan markaa la sameynaya waxa weeye chemicals, dad baa ka shaqeynaya plantka, inay qorshahooda ahmiyadda koobaad siiyaan ama tixgelinta ugu horeysa in dadkaa shaqaalaha ah ee plantka ka shaqeyn doona, haddii Ilaha yidhaahdo, inay safetygooda iyo caafimaadkooda iyo dabcan muxuuha environmentka damageka, ma garanaysaa, dee soo gaadhsiin karo ay kasii fikiraan oo muxuu ahaa safety regulations wax la yidhaahdo ama policy ay markaa sii samaystaan. Taasina waxa weeye iyaga dhaqaale ahaan wixii, ma garanaysaa, hadhow toole haddii dee Ilaahayba kuma keena accident uu dhaco, dhaqaalo fara badan halkii ay ka geli lahayd inay imika ay kasii hortagaan muxuuha qorshahooda kusii darsadaan. Horta Somaliland hadda bulshada caalamku ama isha muxuu ahaa dunida oo dhami waxa weeye focuska way ku haysaa, laga bilaabo sidii DP World ay maalgelinta ku samaysay dekeda Berbera. Horena waa loo ogaa oo muxuu ahaa dad fara badani way la socdeen Somaliland in khayraad badani ku duugan yahay, dhinaca batroolka hadday noqoto, dhinaca macdanaha kala duwan ee muxuu industrial mineralka hadday noqoto. Somaliland waxa weeye wadamada hodanka ku ah waxyaabahaasoo dhan. Tan sibirkuna kuwaasunbay muxuu ahaa ay ka mid tahay. Inkastoon anigu jecelahay in dadka maalgelinaya 100% ay dad muwaadiniin reer Somalilandna ay ahaadaan, oo waayo maanta awoodeedii waynu leenahay haddii aynu isku tagno oo shilinba shilin aynu geyno, waynu ka maarmaynaa cid external investors ama ajaaniba oo, ma garanaysaa, ina maalgelisa. Laakiin haddii ay ka fursan weydo, Somaliland saaxiibo badan bay hadda samaysatay. Imaaraadka ka mid a wadamada aynu saaxiibka nahay ee maalgashiga fara badan Somaliland gashaday. Ingiriiska ka mid ah oo iyagu Somaliland weliba aada u danaynaya, weliba dhinaca macdanta iyo batroolka. Maraykanka isaguna ka mid a waxaweye wadamada dee, magaranaysa, imika Somaliland raba inay yimaadaan. Waxaa kaloo ka mid a muxuu ahaa wadamada kale jaarka aynu nahay, Etoobiya hadday noqoto ama Kenya hadday noqoto. Marka Somaliland fursad fiican bay haysataa. Wadankeenu 30kii sano u dambeeyey amnigeenu aada buu u fiicnaa. Marka investorsku ay imanayaan wadan, waxyaabaha ay qiimeeyaan waxaa ka mid a wadanka amnigiisa ama siay ugu aaminayaan dhaqaalaha fara badan ay gelinayaan. Taana Somaliland waxa weeye way ka baxday conditionka ama waxa weeye wadamada muxuu ahaa amnigooda muxuu ahaa ay ku kalsoon yihiin dadka investorska ah. Marka fursad fiican baa Somaliland muxuu ahaa hortaalla oo ay ku iibgeyn karto khayraadkeeda iyo macdanteeda dhulkeeda muxuu ahaa ku duugan uu sibirku kow ka yahay. Waa dee dad fara badanoo interest garaynaya muxuu ahaa in ay maalgelin Somaliland muxuu ku sameeyaan ajaaniba way jiraan. Insha Allah waxaan rajayn doonaa laakiin in muxuu ahaa sida ugu dhaqsaha badanna ay dadka reer Somaliland ama ganacsatada reer Somaliland ama muwaadiniinta reer Somaliland ay uga soo bixayaan waajibaadka investmentka ah ama maalgelinta warshada sibirka Berbera, haddii Ilaha yidhaahdo.
Kaasi dhegeystayaal waxa uu ahaa Cadnaan Salebeen Yaasiin oo toddobaadkan barnaamijka macdanta iyo tamarta Radio Hargeysa inoogu warramayey, inagoo kusoo qaadanay maalgelinta lagu sameynayo Warshadii sibidhka ee magaalada Berbera oo qaar ka mid a ganacsatada dalku ay ku howlan yihiin muddooyinka u dambeeyey, waxyaabaha la gudboon ganacsatadaasi hawshaasi ku howlan iyo sidoo kale ahmiyadda ay leedahay maalgelinta sibidhku. Barnaamijkan dhigiisa intaynu ka kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay, macdantiyo tamartiyo khayrad midiiba noocu yahay.
Dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay, dalka lagu manaystee dheeman mawluhu dhigay. Waa mahad haddii maanta u maleegtay qarankeennu, waa mahad haddii maanta u mareegtay qarankeennu.
Dahabiyo macdanaasan iyo shidaal mugiidhaasan,
Manfaco la soo saaro.